أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان أكملان على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، caawa xilqadii shanaad ee kitaabka Arbaciin Annawawi oo aan caawa ka hadlayno xadiiskii shanaad. Ilaahay fadligiis xalay waxaan ka soo hadalnay xadiiskii dheeraay oo Cabdullaahi bin Mascuud warinayay radia allahu canhu, sharaxaad dheerna waa ka soo bixinay. Haddaa alidu marka caawa waxaan ka hadlaynaa xadiiskan iyo midka xigaba haddii Ilaahay waqti noo siiyo insha Allah. Xadiiskan waxaa warinayso can ummi almu'miniin Umu Cabdillaahi Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskan waxaa warinayso Umulmu'miniin baa warinaysa, Sayida Caaisha. Kunyadeedana waxaa weeye waxaa la dhihi jiray Umu Cabdillaahi. Waxaan ogsoonahay oo taariikhda lagu hayaa Sayida Caaisha inaysan waxba dhalin, wiil iyo gabartoona. Sababta isweydiin karta marka, maxaa loogu baxshay Umu Cabdillaahi? Mar ayadaa la baxda waa la yidhaahdaa, marna waxaa la sheegay inuu u bixiyey Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wiilka walaasheed baa loogu kuniyeeyey, sidaas baa Umu Cabdillaahi loo dhihi jiray. In lala bixi karana horaa uga soo hadalnay. Waxaan u malaynaa darsigii koowaad iyo kii labaad, ma xasuusta miduu ahay, markaan ka sheekeynayna tarjamadii Imaam Nawawi raximahullah. Waxaanu soo sheegnay in la dhihi jiray Abu Zakariya, laakiin uu wax owlaada dhalin, weligiina uusan guursan. Marka kunyada in lisla lala bixi karaahi waan soo sheegnay inay iska caadi tahay. Carabtana agtooda aad bay qiimo uga lahayd. Abaa Hureere kale Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray. Abaa Hureere waa naanees, kunyo weeyaan. Sayidina Abubakar waa naaneesiisa waaye, magaciisana waxaa la dhihi jiray Catiiq. Sidaasoo kale weeyaan. Marka xilligay joogeen baa Carabta aada u isticmaali jirta kunyada. Umulmu'miniin waa taa mu'miniinta hooyadood weeye, laakiin hooyada ay tahay waa ka duwan tahay hooyooyinkeen oo kale. Hooyooyinkan caadigana dhalay weyse nagama jebiyaan, ay weyse bay naga jebinayaan. Gabdhahay ayaga dhalaan waa la guursan karay, kuwa annaga hooyadan ilmee dhashay lama guursan karo. Hooyooyinkan waa la keli noqon karnaa guri, laakiin ayagala lama keli noqon karin. Hooyooyinkan waan fiirsan karnaa oo waan arki karnaa, ayaga laakiin lama fiirin karin oo lama arki karin, yacni iyadoo keli qol ku jirto ama si wax ka yihiin lama ogoleen. Laakiin mu'miniinta bay waxay u ahayd hooyo. Waxyaabihii kala mid ahaydna waxa weeyaan lamana guursan karin. Cadiim. Ayadaa marka xadiiskan qiimaha badan noo warinayso, qaalad waxay tiri: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, qofkii ku soo dariya arrintan oo diinta ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa celiskaas weeyaan, wax laga aqbalay maleh. Riwaayadii Muslim oo gaar ahaydna waxay ahayd: man camila camalan laysa calayhi amruna, qofkii sameeya camal aan Diinteenna ku jirin oo bilowdaay, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, wax laga aqbalay male. Xadiiskan waa xadiis qiimo badan, waxayna ka mid tahay jawaamiculkelima, waxyaabihii Ilaahay rasuulkana siiyey alayhi salatu salaam bay ka mid tahay, inuu hadal yar ku hadlo laakiin baaxad weyn leh, inuu kelmad yar ku hadlo ilaa qiyaamu saaca in lagu dhaqmo u qalanto laguna dhaqmayo. Waxay ka mid ahayd jawaamiculkelima. Axaadiiskan baa laga yaabaa dadka qaar ee cilmiga baranayo in si kale wax loogu sheego, oo markii la yidhaahdo man axdatha fii amrina haada, qofkii wax diinteenna ku soo daro maa laysa minhu aan ka mid ahayn, ayagoon tan la fiirin baa waxaa loo boodayaa fa huwa raddun, waa wax la radiyey, khayru maqbuula loo boodayaa. Sidaasina cilmiga ansax kuma aha, maxaa yeelay waxaanu soo sheegnay inay tahay jawaamiculkelima in nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, middanna ay ka mid tahay waxyaabihii dhaxalgalka ahay ee nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. U fiirsan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa laysa minhu, meeshan waxaa ku jirto maa huwa minhu falaysa raddun, wixii ka mida diinta waa aqbalo maqbuulo weeyaan. Waxa laisu haystaa waxaana diinta asal iyo raad toona ku leh weeyaan waxa la diiday, laakiin wax asalba diintii raad ku leh lama oran karo shaygani waa bidca oo diintii baa lagu soo koriyey oo lama aqbalay, lama oran karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna hadalkan markuu leeyahay wuxuu ahay nebiga alayhi salatu wasalaam afsaxu alcarabi, carab axadka ugu fasaxsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkiisa waa caddaay, si aan ummadda ugu wareerinna waa uu caddeeyey. Haddii la iska inatirayana waa gooni, waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn wixii diinta ka baxsan oo qofka kusoo darsadoon Ilaahay rasuulkiisa burhaanna u keenin oo lagu caddeyn kitaabkii sunnadane oo qofka jeebkiisa ka bilaawdo cibaadaha laga aqbali maayo, ajirna heli maayo. Qofka inuu yidhaahdo tusaale ahaan oo kale, hadda soo shan salaadood maaha inta waajibka sunnata mar laga tago, hadduu yidhahdo toddoba salaadood baa waajib iyo waxaas wax laga aqbalay male, ajirna keeni maayo. Wax walboo la sameyn laba baa loo fiiriyaa, muwaafiqa lishareeca iyo mukhaalifa lishareeca. Loo inuu shaygan waafaqsan yahay shareecada islaamka, muwaafaqsan yahay, saas baa loo fiirinaya, waa la aqbalaya. Marka kaas waxaa kaloo la eegayaa oo dhinac kale loo fiirinayaa, sharcigii ma khilaafsan yahay oo wax hadda la bilaabay miya oo haddana sharcigii ka hor imaanayo. Kaas markuu yahayna waa marduudo weeyaan, lama aqbalayo. Ilaahay markuu ka hadlay nebi alayh salaam waxaan lagu yiri ummadda lama oranin, u fiirso, wamaa lam yafcalu rasuulu, rasuulku wuxuusan sameynin laa tafcalu lama oran, yaan la sameyn lama dhihin. Wax walba oosan rasuulka sameynin ha sameynin lama oran, waayo wax badan baa ka mid a oo rasuulka taqriir ku sameeyey oo asiga sameynin, saxaabada samic Allahu liman xamida baa ka mid a. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ku jira baa nin saxaabiga dhahay, markuu salaaddii kasoo baxo wuxuu yidhi yaa yidhi, saxaabigu waa u naxay. Markuu naxay wuu yidhi waxba ha nixine, malaa'igtii baan arko ku tartamaysa ajirkii yacni farabadnida ayuu ku tartamay baa arkay. Marka wax walba oosan rasuulka sameynin calayhi salatu wasalam ha sameynin lama oran, laakiin hu rasuulku wuxuu idinla yimid qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu alla wuxuu idinka reebayna ka tagoo iska ilaaliya. Marka farqiga waa la dareemayaa. Marka wax badan baa jira oo sayidina nebi calayhi salaatu wasalaam sameynin oo saxaabada sameeyen oo taqraar u sameeyey oo qiray. Marka lama oran karo, ummaddii laguma dhex shaacin karo waxaanay rasuulka ma sameynin ee ha sameynin lama oran karo. Wax badan buu oo nabiga alayhi salatu salaam raalli ka noqday xilliguu joogay, waana ka hadli doonaa xilligii saxaabadana waa ay sameeyeen. Kamida riwaayad kale buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam man axdatha fii diinina, waa kaa meesha amrinaa ahayd, maxaa macnaheedu tahay? Axaadiis baa lagu fasiraa, fii diinina weeyaan, macnahaas bay qaadanaysaa. Marka Qofkii ku soo dariyo shay aan diinteenna ka mid ahayn oo jeebkiisa ka keensado oo aan diinta sal ku lahayn, fa huwa marduudun, mid laga aqbalay maaha. Axaadiis fara badan oon la koobi karin baa mawduucyadan looga hadlay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii, war aniga sunnadeeda ku dhega oo qaata. Qof sunnadii nabiga qaata calayhi salaatu wasalaam, kullu salaatu wasalaam wa sunnatu khulafaa raashidiin, khulafadii nabiga oranaya calayhi salaatu wasalaam, aniga sunnadeedii qaata, khulafaa raashidiinna sunnadoodii qaata. Waa kuwa sayidina Abubakar, sayidina Cumar, sayidina Cuthmaan, sayidina Cali, waa kuwa meesha nagu qoran yihin, sida Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, waa khulafaa raashidiin weeyaan. Deedana qaata, sunnadoodana qaata, goosdambeedkana ku qabsada. Wax badan waxaa ka mid waxyaabaha sayidina Cumar jiiday salaada taraawiixda jamca lagu, waxyaabaha khulafaa raashidiinka jeedan waxaa ka mid aadaanka jumcada labaad cadiim. Marka fahamka guudkaas weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam xadiis kale: man sanna sunnatan xasana falow ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii wax wanaaga ummadda u jideeyo u bilaabaa ajirkeeda buu leeyahay, ilaa qof walboo sameeyana ajirkiisana ajir buu ka helayaa. Waxaa la mida qofkii ummadda xumaan u jideeyane dembigeeda buu leeyahay. Qof walboo sameeyana wax alla wuxuu xumaan walbo qof walba sameeyane sunnadaas xun oo bilaabay dembigeeda baa dhinac ka soo gaarayo. Macnaha xadiiska marka sidaas weeyaan. Haddaan mar labaad ku celino, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska waxaa warinaysa umulmuminiin Caaisha radi allahu canha, qaalat: qaala rasuulu llahi sala ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, qofkii kusoo koriyey diinteennan, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa geyra maqbuula, mid aan la aqbalin weeye. Riwaayada Imaam Muslimna waxayd: man camila camalan, qofkii camal sameeyo, laysa caleyhi amruna, oo ama aan diinteenna ahayn oo cusubaad jeebkiisa ka bilowdahay, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Labada xadiisna Bukhaari Muslim baa kala warinaya. Cadiim. Alxadiisu saadis, alxalaal walxaraam buu kala macnaynayaa. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma qaal: samictu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mutashaabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubahaat istabraa lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xowla alximaa yuushaku an yartaca fiih, alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima allahi maxaarimuh, alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Rawahu Albukhaariyu Muslim. Xadiiskii lixaad baanu meeshan ka gelaynaa. Waxaa warinaya Abi Cabdillaahi Nucmaan binu Bashiir, asiga aabiisba waa laba saxaabi. Allah ka raal noqday. Qaalo wuxuu yidhi: samictu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiiba Ilaahay baa maqlay. Samictu rasuulullaahi ay sawta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asigoo odhanayo: ina alxalaala bayinun, xalaashii waa ay caddahay, wa ana alxaraama bayinun, xaaraantiina waa caddahay, wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat, dhexdoodana waxaa ku jiro umuur aan kala caddeen, dadka ka midana ma ogo. Faman ittaqa shubahaat, qofkii waxyaabaha shubahaadka iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisii iyo cirdigiisiiba u bari noqdeen. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadkaas qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacayaa. Wuu tusaaleeyey xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ka raaci, midka ariga raacayo, yarcaa xowla alximaa, yacni meeshii xeendaabkii buu xoola ku ilaalinayaa, yuushiku an yartaca fiihi, waxaana dhow inuu daaqo. Oo masalan qofkii asigoo xoola la socdo buu meel beera a geeyey, Beertaas markii dad baa iskale soo maha, wax badanna waa ay ka baxayaan. Qofka marka waxau arki karaa saacaday daqiiqadeer kadib xoolihii meesha galay asoon garanaynin qaabkay ku galeen. Marka qofkii shubahaadkana saas weeyaan tusaalaheeda. Qofkii shubahaadka ku dhacana xaaraantii waxba ma jirto, gooro ku dhac garan maayo. Alaa wa ina likulli malikin xima. Alaa hooyey, wa ina likulli malikin, boqor walbaa wuxuu leeyahay xeendaab iyo meel seera u ooto la waardiyeeyoon laga gelin. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, laakiin Ilaahay xeendaabkiisii wuxuu ilaashanaya waa maxaarimta, inaan la caasin. Alaa hooyey haddane, wa ina filjasadi mudqa, jirka waxaa ka mida qeyb yar oo mudqana horaan usoo sheegnay cashirkeena hore ku jirtay, cad yar oo in yaroo goos la saara camal leeg ah oo hilib ah weeyaan baa jirka ka mid ah. Idaa salaxad, hadday hagaagto oy wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirkao dhan baa wanaagsanaanayo, yani qofkii baa wanaagsanaanaya baa laga wadaa. Wa idaa fasadat, haddii uu xumaatane, qalbigii ka xumaadane, fasada aljasadu kulluhu, jirkii dhan baa xumaanayo oo fasahaadayo. Alaa hooyey, wahiya waxay tahay alqalbu weeyaan, qalbiga weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim waa wariyeen. Xadiiskan waxuu caddeynayaa waxyaabo fara badan, cashir badanna waa ka qaadan karnaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alxalaala bayin, xalaasha waa iska caddahay. Xalaasha waxa weeye maxaa weeya? Cuntadii iska xalaasha aheed oo iska muuqato, arigii baa ka mida, geelii baa ka mida, waxyaabahaas o dhanna xalaasha iska muuqata. Sidoo kale qofka wuu ogyahay haddii oo islaantiisa u tagay inaysan wax dembi ka imaanaynin, waa iska xalaashi, waa caddahay. Wa ina alxaraama bayin, xaaraamtiina waa caddahay. Zinadii inay xaaraanta waa la ogyahay, khamradii in la cabo inay xaaraanta waa la ogyahay, waxaasoo dhan weeyaan. Xalaashiina gooni bay u caddahay, xaaraantiina gooni bay u caddahay. Hase yeeshee wa baynahumaa, xalaashii iyo xaaraantii dhexdoodane, umuurun baa ahaatay mutashaabihaatun oo caddeen. Meesha ma fahanteen? Xalaashiina waa caddahay, xaaraantiina waa caddahay, laakiin maxaa u dhexeeyo? Kuwa aan mutashaabihaada, xalaal miya xaaraan miya laisweydiinayo. Hase yeeshee laa yaclamuhunna kathiir minaa, dadkoo dhan ma ogo. Macnaheedu maxay tahay? In dadka qaar ay og yihiin. Waa kuwii kuwa og, alraasiquuna filcilmiga ka mid, dadka cilmiga ku xel dheeraaday baa garanaya, laakiin dadoo dhan garan maayaan, dadoo dhan garan maayaan. Kuwaasaa marka axkaam ka soo saaraya. Waxyaabaha hadda fara badan oo la kala garanaynba, oo hadda waxaa iska imaado leeyahay eygii baa iska xalaal baa la leeyahay, oo qof walba ogyahay, doofaarkii baa leeyahay waa xalaal, dhurwaagii baa leeyahay waa xalaal. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa cilmi la-aanta dadka u lahayn, ama dadkii oon cilmigii iyo fiqigii barani baa ka mid ah. In maanta ummadda dhan looga dhadhacsiiyey la yidhaahdo ey baa xalaala, ama doofaar baa xalaale, ama dhurwaay baa xalaala, oo qofkiiba leeyahay wallaahi mani shaki ka galayaba, goorma ey dhurwaay xalaal noqonaya? Macnaheedu waxaa weeya qofka odhanaya waxaas nusuustiibuusan si fiican u fahmin. Cadiim. Laa yaclamuhuna kathiiru minna, dadka intooda badan ma oga. Waxaase haboon qofka hadduusan ogeyn inuusan culummada weydiiyo, culummada cilmiga ku xeldheeraato inuu weydiiyo haboon. Waxani ma xalaalba ma xaaraanba? Su-aal baa qofka lasoo weydiiyo yirahdo shayga ma xalaalba, aqoon hadduusan u lahayn waxaa haboon inuu yirahdo ruuxan inay garan maayo, ama qof ka yaqaano ogyahay inuu weydiiyo, saas baa haboon. Faman ittaqa shubahaat, qofkii waxyaabaha shubahaadka iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diinkiisiina waa u badbaaday, cirdigiisiina waa u badbaaday. Haddii aad meelaha shubahooyinka aadan iska ilaalin, dadkii malaa xun ku maleen adigu ha oodin. Salafkii maxay yidhaahdeen? Qofkii inta wax shubaha sameeyo mala xuna laga malay asiguna hayseeda keliya, dadkiisan eedin. Adoo meesha maraysabaa gaba oo qof xoogaa yar muxtarim aheed baa gabar iska soo qabsatay waddada, gacanta qabsatay, dadku garan maayaan. Waa inaa u sheegtid waa walaashay ama hooyada ama habyartay ama gabadhidii aad tiraahdo, si dadkiisan kugu dambaabin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayida Safiya markay masaajidka ugu imaatay, Oo soo dhaweyn maagay laba saxaabi intay arkeen habeenna way tahay, dadkuna gabadhana way xijaabneede, bay arkeen nebigu gabadha la tagan calayhi salaatu wasalaam. Markii bay socodka boobsiiyeen, socodkiiba boobsiiyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Calaa risqi, war isdejiya, inaa Safiya, Safiya weeyaan, isdejiya," buu yidhi. Markaas waxay yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma annaga xumaan kugu tuhmayno, xumaan kugu tuhmi mayno." Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Shaydaanka qofka dhiiggiisa waa uga socon ogyahay." Yacni marka nebiga wuxuu caddeynayaa calayhi salaatu wasalaam in wax aan laguga aqoon haddii lagu arkaa dadku waa caddaysid, inaadan meel shubhaa ku dhicin. Dadku si kale bay kuu malayn karaan, laakiin inaad hadhow si aan lagugu dambaabin inaad dadku caddaysid weeyaan. Wax badan baa hagaajin kartaa adigoo khayr ka wadatid ama caddeyn ama adillo u wadatid, laakiin dadka aysan garanaynin, waa inaa u caddaysaa. Haddii aadan u caddayn, waxaa ka imaanaya in mala xun ku malayaan. Ninba hadda kor waxaa la yidhi nin xoolo haystana waa ahay, nin xoolo haysta wuu ahay. Habeenkii mar alla markii meelaha baararka khamrada lagu iibiyo suuqa la keeno khamrada, asigii baa u hormari jiray. "War meeqa dhalo khamra haysaa?" "Intaasoo dhalaa." 100, 100 dhalan haya, keen, waa ka gadan jira. Dukaankaa kaloo tagaa: "War meeqa haysaa?" 50 dhalan haya, keen, waa ka gadaa. Dadkii intaysa imaanba wax alla wixii dhala asaaba gadanayo. Markuu gado duhurka tagaa meesha ku daadin jiray. Suuqii buu imaanayaa, gabdhihii xoogaa jirkooda ka ganacsan jiray ee derbiyada taagtaagnaa buu imaanaya. Wuxuu leeyahay: "War see waa xaalka?" "Haa dee waa xoogaa dad baan sugayaa." "Reer dhacaaw, see waay xaalka? Meeqa howsha ahayd?" "Intaan waay." "Soo baxanaa ku siinaya." Wax alla wixii gabadhada haddana meesha ka wadaa. Guryahooda intuu geeyo midaba lacagtiisii wuxuu leeyahay: "Caawa meeqaa rabti?" "Intaan." "Haa, intaan ku darso, caawa ka seex magaalada, waxaan mar dambe inaan ku arag. Haddii gaajo kuu geysayna xoolo cun, haddii iska hool iska qaba kaa ahaydna waxaan waa dembi, iska ilaali." Laakiin dadku maxay arkayaan? Ninkan wax alla wixii gabdhaha caawa kaxaystay, khamradii kaxaystay, maxaa loo malaynaa marka? Inuu caawa dhan baashaal ku maqan yahay. Islaantiisii baa laadasho, waxay tiri: "War heedhe, saan xal maaha, saan si maaha, dadku mala xun bay kaa malaysanayaan." Anigu wuxuu ku yidhi khamrada markii la keeno waa gadanaya si aan qof muslim u cabin oo dembi u gaarin, dabeetana iska soo daadinaya. Gabdhahana waa ka wadayaa si ay dadka uga sinaysan oo meeshaas aysan dhallinyaradii ku dambaabin, ayagana waa ka wadayaa, xoolahan siinayaa si sadaqo u noqoto. Markaasu waxay tiri: "Dadka meesha ka maraysid haddaad ogaan lahayd, waxaa ka baqaya inaad janaasadaada hal qof soo istaagin." Waayo waxay ku arkaan nin caawo dhanba, caawo dhanba waxay ku arkaan nin iska zinaysanayo oo khamro iska cabay bay ku arkaan. Waxaan ahaa hadda aad niyadda ku heysatahay ma aaminsana. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aniga rabbigeen bay noo taal, aniga rabbigeen bay noo taal, laakiin waxaa kuu ballan qaadayaa," buu yidhi, "adigu hadda waxaad leedahay markaad dhimato inaan lagugu tukan baa la arkaahay, waxaan kuu ballan qaadayaa janaasada u weyn in aniga teeda noqoto." Waa socday, muddaa laga joogay, ninkii sidaa dhaqan u ahayd dadkii marka waa laga fiijinay ninka, waa la iska ilaaliyey. Waagii dambe uu dhintay. Markuu dhintay xataa wax meydkiisa qaadaa la waayay. Ilaahna dhaafi, balaayo khamro cab badan, balaayo zina badan, waxun baa laga sheegayaa. War naga wad wax, waa laga gudbayaa. Meydkiisa meesha yaallo xataa inta la qaado bal xurmu mudaya lama oranin. Ninkii amiirka ahay baa magaaladii imaaday. Marka hadduu asoo waddada maraa wuxuu arkay ninkan meydkiisa. "War ninkan maxaa loo dhaqi waaye? War ninkan saan isaan waay, saan isaan waay," waxun baa loo sheegay. Islaantiisiiba u tagi, wuxuu yidhi: "See wax u jiraan hadda? Ninkan saan baa dhaqan u ahayd." Markaasuu meligii wuxuu ku yidhi: "War haddii dadki waa ku tukan laayihiin, dee maxay u tarta waxaas?" Waxay ugu dhahay waay ballan waay inuu amiirka xataa kasoo qayb galay janaasadeeda. Markaas amiirkii intuu baxay meydkii soo qaaday. Hadda amiirkii madaxweyne hadduu waddada socdayaa haray, makhluuqii magaalada dhan baa soo jabay, wasiiradii baa soo baxay, ciidamadii baa soo baxay, nuuc kastay ahaayeenba, kuwii booliistii, kuwii militariga, dhammaantood soo baxeen. Magaaladiina waxaa ka dhacday janaasatii u weyneed oon areas dhanba ka dhicin baa ka dhacday. Ninkan marka cirdigiisii baa wax gaaray. Waxan marka waxaan hadda aan qisadan usoo qaatay macnaheeda maaha in aan ku dhiirigelinayo in xumaan dadka la beryala maaha, ama waxyaabaha dadka dhibsanaya horta lagu sameeyo. Xataa waxaan haddaa ogta inay ummadda dhibayaan inaad hortooda ku sameynin si diintaadii cirdigaad u badbaado. Waman waqaca fi shubahaat, Qofkii shubhooyinka ku dhacane waqaca fil xaraami, xaraam buu ku dhacayaa. Nabiga nuu tusaale calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ka raaci kii ariga ilaalinay baa ka mida, yarca ilaalinay xololxima yuushika an yartaca fiihi. Arigu ilaalinay markuu beerta usoo dhawaaday inuu beertii daaqaba, inay u dhawaato oo daaqababa dhowba. Arigii haddaa beertii ag keentid kama ilaalin kartid, gooroo kale garan maysid. Hishaam baa wuxuu yidhi saxaabiga Calaa anuu gadaashiisa maray habeen oo soconno baa meel dhiiqaa marayna buu yidhi. Marka wuu iska ilaalinayay, waa uu taagtaagsanayay. Markaasaa qof inta imaado jug siiyey. Jugtii markuu siiyey buu dhiiqadii ku wada dhacay. Dhiiqadii markuu dhacay dee maxaa la iska ilaalinaya? Wuu isaga socday, dhiiqadii wuu isaga socday. Markii dambe wuxuu yidhi Hishaamow, qofka mu'minkaa caynkaa weeyaan buu yidhi. Marka u horeyso dunuubta wuu iska ilaalinayaa, dunuubta wuu iska ilaalinayaa. Markuu ku dhacane toos buu u tiimbanayaa, toos buu u dabaalanayaa weeyaan. Qofka waxaaba marka wax yaroo macsiya markay ka dhacdo ama dunuub ah ama xumaan ah in uu iska ka dambi dhaaf Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, sidaasan ugu fududaanin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina likulli malikin xima, boqor walbaa xindaab u ilaashada buu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi maxaarim, Ilaahay xindaabkiisana waa maxaarimtiisa. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ka mida mudqatan, cad yaro hilib baa ka mide. Idaa salaxad, hadduu cadkaas hagaagane, salaxa aljasadu kulluhu, jirkiisao dhan baa hagaagayo. Waidaa fasadad, hadday fasaado xumaatane, fasada aljasadu kulluhu, jirkii o dhan baa ka fasaadayo. Alaa wahiya alqalbu buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Xubintaasna waa qalbiga, qalbigaas weeyaan. Maalinta qiyaama waxaa la yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalin aysan xoolihii ku anficaynin, oolaadaadiina ku anficaynin. Maxaa ku anfacayo? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qofkii la imaado qalbi wanaagsan weeyaan. Cadiim. Marka xadiiska Bukhaari Muslim baa werinayo, waana xadiis macno weyn, nebigana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi: samictu rasuul llahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi soodkiisa baa maqlay, yaquul asigoo odhanayo: ina alxalaala bayinun, xalaashii waa caddahay, wa ina alxaraam bayinun, xaaraantiina waa caddahay, wa baynahumaa umuurun mutashaabihaatun, waxaa ahaatay umuur oo mutashabihaad ah, laa yaclamuuna kathiirun min annaas, dad badanna ma ogo oo ma garanayaan. Faman ittaqa shubahaat, qofkii shubahada iska ilaaliyane, faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, cirdigiisii diintiisiina buu ilaashaday. Waman waqaca fi shubahaati, qofkaan iska ilaalinuu ku dhacane, waqaca fil xaraami, xaaraantii buu ku dhacay. Ka raaci, tusaalaha waxa weeyaan, yarcaa xool xima yuushikan yartaca fiihi, qofkii uu ku ilaalinayay meeshii beerta agteeda xoolihii ku ilaalinaya inuu daaqana waxba uma jirto. Alaa wa ina likulli malikin, boqor walba wuxuu leeyahay xima, xindaab buu leeyahay iyo meel seera ah. Alaa wa ina ximallaahi, Ilaahay seermadiisane, maxaarimuhu weeyaan in laiska ilaaliyo. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka waxaa ka mida mudqatun, cad yaroo hilib baa ka mida. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirkii o dhan baa wanaagsanaanayo. Waidaa fasada, haddii fasaadane, fasada aljasadu kulluhu, jirkii dhan baa fasaadayo. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Allah noo tusiyo. Nas'al Allah alcadiim, nas'al Allah caza wajalla an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim, inahu calaa maa yashaau qadiirun, nicma almawlaa wa nicma alnasiir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawad kusumina insha Allah.